Ka waran haddii noloshaada lagu xiro in madaxa xabad lagaaga dhufto ama in lagu daqro, mid dooro, maxaad samayn lahayd? Aragtidaada commentiga nagula wadaag.
Warafka muu diidan yahaa warni waa leedhahay aniga hadda loo mid adiga kuu rontaa leedhahayno.
Sax.
Ama qabso warafka ama xabad inaa kuu dhuftaa leedhahayno. Go'aan gaara leedhahay warni waa see camal leedhahayno. Go'aanka gaara maxaa cunugaa maxaan ka sugayni waa inta la iska maraya camalno ma saaxi waa leedhahayno maba jirtaba.
Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibada ku xidhan halkan. Waxaan idiin wadaa dhacdo cajiib ah oo ku dhacday aabba Soomaaliyeed oo ku xamaasha farsamada gacanta. Sidaan wada ognahay, dalkeennu waxa uu kasoo kabanayaa dagaallo iyo colaado. Aabbahan Soomaaliyeed waxaa ku dhacday dhacdo cajiib ah, asiga ayaa inooga sheekayn doona, laakiinse marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka ay kuugu horeysay ee aad halkan soo booqato in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada ku xiran halkan. Waxaan idiin wadaa dhacdo cajiib ah. Waxaa inooga sheekayn doona aabba Soomaaliyeed oo la kala dooradsiiyey in uu daqro wiil yar ama in xabad madaxa loogu dhufto oo nolosha la dhaafiyo. Bal muxuu sameeyey? Muuqaalkan ila daawo.
Aniga hashi ugu yaabaneed waxay ahayd aniga oo 9 saac oo galabnimo maalin oo iska wata gaarigacan oo dhex maraya suuqa Mariin oo dhex maraya. Markaas suuqa aan galin maalin cunug waxaan arkay oo waraf gamay, warafkii ugu soo leexiyay. Markaasaan dhahay oo nin warafkii daanayno aniga igu dhufanin. Wuxuu idhahay macnaa haddaaba kugu dhufanaa camal ma jirto, haddaaba kugu dhufanaa camal xariif waxaa soo booy meesha oo qur'aankee wada. Cunugii waxaa la dhahay, cunugii waa la dhahay, ninkan maxaad ku haystiin? Waxaas dhahay warafka inaan ku dhuftuu diidan yahay camal, warafka muu diidan yahay. Warni waa la dhahay no aniga hadda loo mid adiga kuu rontaa la dhahay no ama qabso warafka ama xabad inaa kuu dhuftaa la dhahay no go'aan gaara la dhahay. Warni waa see camal la dhahay no go'aanka gaara maxaa cunugaa maxaan ka sugayni waa inta la iska maraya camalno ma saaxi waa la dhahay no maba jirtaba in warafka khaalid ina xabad khaalid mid kulan suuqa Mariin waa marka meesha.
Way dhacdaa dhacdooyinka noocan oo kale ah in ay ku qabsadaan, laakiinse waxay u baahan tahay xeelado iyo taatikooyin looga gudbo, sida uu aabbahan Soomaaliyeed isku xalliyey.
In warafka khaalid ina xabad khaalid mid kulan suuqa Mariin waa marka meesha barxad waa marka baabuurta laga waa. Markaasaan dhahay warni warafkaaba iisaasane warafkuna igu dhufaanaya saaxiibkeyga. Markaasaa haddana dhacay haddii warafka igu dhuftaa la dhahay ood soo jeesatidna xabadaa lagu raacsiyaa saaxiibno.
Markaas gaarigacan baa wadataa adi?
Gaargacanaa walaano ani macal gaargacankii waana barxaddii oo baabuurta laga leedahay maarag aan isku dhigeen oo socaa leedahay. Markaan aan soco, markaan wax yar aan socon, warafka was wareejinaa saaxiibkii. Ani waa maqlaa waa kuwa meesku dhacaanaa geedkaa xunka. Markaasuu kal idaalino qawac markiis idaal meeshii raba inaa gadaal aan jeesto anoo kusaa hore ordano.
Ilaa haddaad soo jeesato waa xabade.
Haddii kale xabadda ay taala saaxiibno meesha waxa waaye caluulii xunaa isku dilaya meesha didiyaa. Markaa xaafadku waa ano dhiigayno oo meesha waa kana ilaa hadda waa barasan tahay saaxiibno.
Waaya Ciise, aad baa umahadsantahay.
Kaasaa soo mara saaxiibno.
Aad baa umahadsantahay. Allah naga saaro, mar dambe Ilaahay naguma celiyo.
Guud ahaan waa naga intaa muuqaalkan kooban aan uga hadlaynay dhacdo cajiib ah oo ku dhacday aabba Soomaaliyeed. Ilaahay ha inaga dhigo kuwo xogta dhegaysta inteeda xulka ah kala baxa.